Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.
Guddoomiyaha xusbiga Wadani, guddoomiyaha xusbiga UCID, mas-uuliyiinta kale ee saddexda xusbi qariba ka tirsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu 28 tahay, 27 tahay, saddexda xusbi qaran madaxdoodoo dhamme halkan ay isugu timi. Waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka. Heshiiskaa maanta waa la saxeexay, si niyadsimiya baa lagu saxeexay. Aada iyo aad bay saddexda xusbiba ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nagala soo qeyb galay ambasatorka Midowga Yurub, isaguna aanu aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Heshiiskaa waa la dhammaystiray, wuu saxeexan yahay. Labada xusbina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mowqif midaysan baa laga qaatay, kaasaana lagu socon doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba, laguna suurto gelinayo in dalka Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020. Heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyayaasha labada xisbiba saxeexeen, goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiintii qaranka in badanoo ka mid ah, waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo heshiiskaas door ku lahayd inuu hirgalo, oo uu ka mid yahay ninkaa safiirka ahaa ee yuda. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sal allah alay wasalam. Horta Ilahi baa mahadle subxana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Maanta horta waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul Somaliland oo dhan soo hoyatay, waa maalin soo afjartay doodii ka taagneed doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga noo dhameeyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee gacanta ku lahaa, oo ka yahay ninkaa EU ambassadorka ah, Mr Nicholas, iyo ciddii kale ee isku hawshayba. Halkaa waxaanu bilownay maanta chapter cusub Somaliland ay geliso, kaasoo ah inay doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka ay noo dhacaan 2020-ka insha Allahu tacaala dhexdeeda. Waxaanu diyaar u nahay labada xusbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaas ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inoogu dhici lahayd. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, waxaan leenahay raalli naga ahaada intii hore aan doodinay, maantana waa kaas waxaanu bilownay garsi cadaynoo ahayd inaanu murankeena soo afjarno, garba gamcaha isqabsano, dalkeena iyo ummaddeena u shaqeyno ayaanu ku heshiinay oonu page-ka cusub samayno. Bilaahi towfiiq.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.